War qarankan anaa jecel. War lacag baan geliyaa, biilka carruurteydaan gaajaysiiyaa. War dheriga uma kariyo, anaa tu walba u dhiga, calankaan siista, dadkan ku horaa. Ayar been baa isku wada sheegaysaa. Maalin walba kibir baa reera isugu caydaa, maalin walba isaaqa kala gurtaan. Waryaa Gooja Caddee markii halkaa dagaalku ka bilaabmay 5-taa bilood, bishii hore, labadii biloodii horreeye mooyaane, waa iska wada nasateen. Qofka warhaya ma jiro. Waxaa halkan jooga waa dhalinyar 25 jiro, ciidda ka badan yihin. Waraa kama seexda habeenkii, subaxii baan yaro seexa marka laxooxda dubaan shaaha kariya masaxaan bahalkii. Adeer, annagaa runteedii sheegaynay, been baa isku sheegaysaani. Ama qarantan annagaa la baxnay, calankan iibsanaa. Xukuumadda intaa leeg wayna daawataa habeen iyo maalin. Muuse iyo madaxda waanu difaacnaa. Xabadda calana nooma quuran, xabadda calana. Laydhkii baa soo dhacay hooyo. Maanta riwtan isu sheeganaa Isaaqo, xabadda calana iima quudho. Habeen iyo maalin dhalinyar baan saa isugu ururiyaa, waan isugu yeedhaa. Isaaqo waad i caydaano, waxaad tidhaahdaan weliba aniga reerkan ka dhashay Garxajis ha ugu badnaado ee 10-ka sano miidiyaha ii fadhiya ya, oo waxay idhahaan Muusa lacag siiya. Ima siiyo, ma dawarsado. Xukuumad caqli laba horta maahaba. Haddaabay xataa na siin lahayd tu kale malaa waabay na siin lahayde. Muuse halkaa iska dhig. Haween buu qabaa, haweenka gaangaambiyay guri waa haween. Gabadhiisu xataa dee inay mataltayin kale ma garanay, ilaa way odhan kartaa carruurteeday odhan kartaa wararda calanka u geeye, 500oo koofiyadood geeye, 500oo garane, calankuna ka haqabtirna haddaynaan adduun siinayne. Nama tumane, tumasho maan gaadhine, tumasho iyo jaad iyo sigaar iyo ma gaadhin. Waxaa ma cune, waxaa ma gaadhin, tumasho maan gaadhin, heer tumashee. Laba nin bay see ka dambeeyey, weli dhilanimo maan gaadhine. Midna wii qabaa, midna wii soo firaanoo yare. Xaqiiqdaynu ka hadlaynaa. Maalin kasta waxaa laygu caayaa Muusaa lacag siiya, maalin kasta waxaa laygu caayaa Muusaa wax tara. Ima taro, ima siiyo, ugama baahni. Cidda waxay siisa ma idiin sheegaa? Yaa waa adiga ila farendhiska anaa idiin sheegaya. Marka laga tago biilkayga iyo qabitaankayga iyo gurigayga, cidda waxay siisa waa idinka, idinka, idinka. Hadda kaa commentiga qorayo miidhan qadan, maxaa kaa dhiman? Waa adigan xafladdii qabanaye, annagaa walaal kuu soo dirayna. Qadan, maxaan ku siinaa? Waa inta halkan iigu jirta baraha bulshada. Waa Isaaq ila dhashay ee xalaasha Somaliland darka. Way qayshaa, way tumataa, way cabtaa, way taagtaa, way tiigtaa. Ganacsatayn leenahay. Saaka ninka ganacsatada haddaan u tago iminka sagal jadoo kale, aniga waa raaskayga Cabdi Yuusuf Har, carruurteeda adeerkood weeyaan. Waa nin ganacsado libitira. Gaari hadduu isoo raro waxba kama dhimayso. Realitiga waan ka hadlayaa maanta, cid aan wax u qarinaya ma jiro. In yaroo kooban buu isiiya hadduu wax isiiyo oo xaaraana. Okay, waxaasoo dhan ka tagaa. Cabashay ma hayso, waan ka dabaashaa. Xaflad baan sameeyaa. 14 jir baan dhinaca Cabdillahi Falaago ku guursaday, 16 jirna waan ku guursaday, 35 jir baan bisha 12aad 28-keeda 35 jirsanaya. Run baan idiin sheegaya da Isaaqow, run baan dee idiin sheegaya Isaaqow. 35 jir baan bisha 12aad 28-keeda noqonaya. Gabadhii i qabatay waa gabadh Habar Jecloo reer Yuusufo, waa Muune Baashalow, waa inan yar Baashalow baa dhalay, reer Daahir oo reer Yuusuf.
Waa reer Burco, waa niyu Burcadii hore. Annaguna halkaasaan kaga soo jeednay barabara guryaha iyagiyo daaraha iyagiyo bakhaarada iyada. Qarankan aan u dhimanayo, een u weynaynayo, een u qaylinayo dee luxooxda maadubana Muuse. War qarankan anaa jecel. War lacag baan geliyaa, biilka carruurteedaan gaajaysiiyaa, war dheriga uma kariyo, anaa tu walba u dhiga, calankan siista, dadkan ku horaa. Ayar been baa isku wada sheegaysaa. Maalin walba kibir baa reera isugu caydaa, maalin walba isaaqa kala gurtaa. Riyaa Gooja Caddee markii halkaa dagaalku ka bilaabmay 5-taa bilood, bishii hore, labadii bilood ee horreeyey mooyaane, waa iska wada nasateen. Qofka urahaya ma jiro. Waxaa halkan jooga waa dhalinyar 25 jiro, ciidda ka badan yihin. Waraa kama seexda habeenkii, subaxii baan yara seexa marka laxooxda dubaan shaaha kariya masaxa bahalkii. Adeer, annagaa runteedii sheegaynay, been baa isku sheegaysaani. Ama qarantan annagaa la baxay, calankan iibsanaa. Xukuumadda intaa leeg wayna daawataa habeen iyo maalin. Muuse iyo madaxda waanu difaacnaa. Xabadda calana nooma quuran, xabadda calana. Laydhkii baa soo dhacay hooyo. Maanta riwtan isu sheeganaa Isaaqo, xabadda calana iima quudho. Habeen iyo maalin dhalinyar baan saa isugu ururiyaa, waan isugu yeedhaa. Isaaqo waad i caydaano, waxaad tidhaahdaan weliba aniga reerkan ka dhashay Garxajis ha ugu badnaado ee 10-ka sano miidiyaha ii fadhiya ya, oo waxay idhahaan Muusa lacag siiya. Ima siiyo, ma dawarsado. Xukuumad caqli laba horta maahaba. Haddaabay xataa na siin lahayd tu kale malaa waabay na siin lahayde. Muuse halkaa iska dhig. Haween buu qabaa, haweenka gaangaambiyay guri waa haween. Gabadhiisu xataa dee inay mataltayin kale ma garanay, ilaa way odhan kartaa carruurteeda, odhan kartaa wararda calanka u geeye, 500oo koofiyadood geeye, 500oo garane, calankuna ka haqabtirna haddaynaan adduun siinayne. Nama tumane, tumasho maan gaadhine, tumasho iyo jaad iyo sigaar iyo ma gaadhin. Waxaa ma cune, waxaa ma gaadhin, tumasho maan gaadhin, heer tumashee. Laba nin bay see ka dambeeyey, weli dhilanimo maan gaadhine. Midna wii qabaa, midna wii soo furaanoo yare. Xaqiiqdaynu ka hadlaynaa. Maalin kasta waxaa laygu caayaa Muusaa lacag siiya, maalin kasta waxaa laygu caayaa Muusaa wax tara. Ima taro, ima siiyo, ugama baahni. Cidda waxay siisa ma idiin sheegaa? Yaa waa adiga ila fareen dhiska, anaa idiin sheegaya. Marka laga tago biilkayga iyo qabitaankayga iyo gurigayga, cidda waxay siisa waa idinka, idinka, idinka. Hadda kaa commentiga qorayo miidhan qadan, maxaa kaa dhiman? Waa adigan xafladdii qabanaye, annagaa walaal kuu soo dirayna. Qadan, maxaan ku siinaa? Waa inta halkan iigu jirta baraha bulshada. Waa Isaaq ila dhashay ee xalaasha Somaliland darka. Way qayshaa, way tumataa, way cabtaa, way taagtaa, way tiigtaa. Ganacsatayn leenahay. Saaka ninka ganacsatada haddaan u tago iminka sagal jadoo kale, aniga waa raaskayga Cabdi Yuusuf Har, carruurteeda adeerkood weeyaan. Waa nin ganacsado libitira. Gaari hadduu isoo raro waxba kama dhimayso. Realitiga waan ka hadlayaa maanta, cid aan wax u qarinaya ma jiro. In yaroo kooban buu isiiya hadduu wax isiiyo oo xaaraana. Okay, waxaasoo dhan ka tagaa. Cabashay ma hayso, waan ka dabaashaa. Xaflad baan sameeya.